Geeyo videogu ma soo noqona? Horta waxaa ku fekertaa videogaan faafay hadduu tegey oo ninkayga iga faafiye, weliba tiri dhintay marxuun meelo wax ku faafiya ma aqaane, ma soo noqona haddii ninkaa Soomaaliya la geeyo?
Abay, waaba lahaayaa video ee leedahay ayada afkeeda ee ka leedahay ninkayga iga faafiyey, ma garatay? Waxay Maxamed Daawud ee ku qabsato waa fuusto Ninkaas waaba laga fasirayaa, haay baan ku yidhi aniga, ma garatay?
Taasaa maxkamadda laga fasiraa. Sax waaye. Laakiin waxaa dhibaatada jirtaa waxay tahay
Waa fuusto ninkan uu soo riixay Ilaahay aan ka baqin.
Miskiinaa miska la fuula leh inta annaga adinka reer Minneapolis iyo reer Maraykanow, Maxamed Daa'uudo intaa ogeed inuu ka ag silicsanaa, inta saas loo qabto haddii la isaga tunto oo naagu ku tumato ayaduba
Maya, ma dhacayso taas ma dhacayso abay.
naag Ayaduba mataqaanaa ee maaragtay ayada xataa waxaas inay dhibaato gaarsiiyeen laga yaabaa, ma fahanti waxa tegey.
Taas dhici mayso, taa dhici mayso hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Marka yaan la idinku hor jiidanin, khaasatan ani waxaan dhihi beesha Daaroodan si gaara ugu digaa inay ninkaas badbaadiyaan.
Maya, hadda maanta annaga waxaan ku niri meesha tag. Maxkamadda maanta tag, noo gelti dheh, lawyer baan kugu qabanaynaa, ma garatay?
Sax.
Lawyerkaasna
Wax guriga taariikh, wax guriga adoo mahadsanaan baayo taariikh haddaa la socotid, yarkaan fiiri markii u horreysay ma ogeed oo baabuurka uu dhex seexan jiray oo la keeni jiray Ramadaanka armaha Ramadaanka ka horreeyay ahayd.
Haa, oo caagadaha ku oo caagadaha ku kaadi jiray.
Waxaa dhacday Uu caagadaha ku kaadin jiray. Isla markii lacagtii u horreysay oo la aruurinaya ayadaa ka qaadatay baabuur xun oo qajaf oo wiilkeedu lahaa oo iskaraaba meelaha yaala ay gacanta ka saartay, lacagtiina way ka shubatay isagoo weliba micnaha aad wax u fahamsanay.
Hormara balaayaa kugu soo hormara because ninku tol la'aan uu ahay. Waxaa qof muslimnimo uga naxa oon tol u ahayn oo soomaalinimo muslimnimo uga naxa ee wax walba isugu aad aadiya ilaa qofkan haddaan ku arka maanta inaad isaxaysid, maaragtay, waa ku daba joogaa mogta. Ani qabiil ma qoro, waxaan joogaa qofka wanaagsanaan ka aqaanaa dadka qora, ma fahanteen? Marka meeshaanaan ku dhahay meeshaan waxaa miskiinkaa lagu tuntaa, miidiyaha miskiinka waa lagu tun. Soomaalidu miskiinkayba ka adag tahaba, qofka qof iska celi kara ma aado.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi aniga shakhsi ahaanteeda ilaahumay 10,000 iga baxdo Maxamed Daawud inaan diyaarad la saarin.
Haa, lawyer u qabta, garab inuu leeyahay tusa, islaamnimo tusa. Nin raga waaye, naag ha ku daynina aan maaragtay muxishootaa oo xaasida oo mataqaanaa ciilan ah ilaa awowgeedii shanaad tobna boqolaad uu ciilan ahaa, ha ku sii daynina.
Ma taa ma dhacaysa bay macaan, ka seexo insha Allah. Wixii tolkaana taqaaniin.
Qof horta Gurnimada qof sharaf maaragta nasabnimada cad yar ku leh hadduu candhuuf ku tufo Maxamed Daawud xitaa inta iska tiro ka tegi lahaa nasabnimada hadduu cad yar
Aad iyo aad, aad iyo aad wallah.
Nasabnimaba hadday ku soo gasho, meel yar kaa soo gasho, ciddi caaradeed kaa soo gasho, Maxamed Daawud lama jaanjir kareeyeen. Inta lacag uga jirtana waxaa ku lawyer ka tustaan inta lacag baada ay ka qaaday in dib looga celiyo oo ummadda u aruuriso oo akoonkeeda ku diro oo magaciisa ku qoran way ibaadaysaa yira. Waxaa laga yaabaa dacwadaas inuu Ilaahay isaga khayr uga dhigo because waxaa la dhahaa wax shar la moodo oo khayr ahaa jira mogt adiga, laakiin marka hore shar kula ah because guriguu degan yahay markii Maxamed Daawud lagu dacweeyey waxaa loo haystay in guri la'aan la dhigaa la rabay, alaabta la daadiyo oo bannaan jiifkii lagu celiyo mogt.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad abay.
Ilaahay wuxuu dhahay markii maxkamad loo diray oo la yidhi waa lagu dacweynaa, beelaa garab istaagtay. Wuxuu yidhi waaba iska tegaa la dacwoomaaye, qofkan waa macaaday mogta. Haddaa macaatay nolosha waad isdhiibaysaa, waxaa leedahay meelna u dacwooma adoo xataa ka gar heli kara qofkii. Beelaa tiri maya, maxkamaddii la kortay ninkii gurigaasaaba lagu soo qorayba. Ka waran? Ilaahay ayaa garab istaag.
Ilaahay garab istaa Ilaahay.
Allah ayaa garab istaag Ma fahanti?
Waa arkaa soma.
Alla aamin ma iisha, laakiin ninkaas
Marmarka qaarkood waxaa shar u malaysaa khayr noqonaysa, moogta ubaxay.
Gurigii hadda magaciisa ugu qoraya maantana waxaa Ilaahay qadari doonaa in inta lawyer loo qabto wax alla wixii lacag baad ay uga qaadata maalintii wax loo aruuriyo homelesska ahay ilaa hadda in laga soo celiyo naagtaas, because ummadda Soomaaliyeed ay u sheegtay ciddii videogan faafiday, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u sheegtay ciddii faafiday videogan, video suuqa ku jiray ee la
Insha Allah.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa.
Hadda fiiri videoyada markii la arko dad adoon ii soo dir qofka dhihin, qofkii taleefonkaaga haya asaa ku soo ridaaba adoon dalbanin.
Aad iyo aad.
Qofku markuu waxuu arko uu kugu share garaynaa, ma fahantay? Haddii lagu soo share gareeye asaga sida loogu gudbiyo hadduu dadka loo
100 video asagana uu warka hayn baaba soo baxayba hadda.
Yaa.
100 video asaga uusan war ka hayn bay dadka keeneenba.
Ka waran haddii ha loo gurmado Soomaaliya u gurmada, U gurmada Maxamed Daa'uud, u gurmada, Ilaahay dartiis ugu gurmada.
Ilaahay duleeyo wanaag.
Waa nin miskiin ahoo la dhibay, waa nin inta soo tahriiba Liibiya soo mara, Talyaani yimid.
Ee xero galay, Maraykan looga qaaday, Maraykan tegay, ilmihiisa u dacwooday, keensaday ilmihiisii, asaga dhibaata ka kala dhacdo, lagu kala tarxiilay, asna xabsi galay, ilmihiina meel wadan kale loo diray, Yurubta kale ah. Ilmihii mid ka dhinta, miduna hadda mentality issue uu yahay, maskaxda uu si ka yahay, odagina uu sidaan yahay, family dhan oo burburay waaye.
Qofkaasoo kaleetaa dhibaato loo geystaa marka.
Laakiin Haa, tacbaan waaye, hada tacbaan. Wiilkiisii oo xanuunsanaa miidiyaa la taagna oo lacag u aruurinaya, asagii oo waxba dhaaminba. Hadda haddaa ku dhegtid waa isu kaa dhiiba, naftayga qaadu ku dhahaabe, xagee ugu dhufanay wa jilicsankiisa inta loo tagay. Fiiri, haddaa inaad jilicsan tahay is ogtaa, maarata, dadka la isma baro, meelahay joogaan lama tago, because waxay baranayaan meeshaada jilicsan. Horta mogtihiin horta dadka dhan oo hadda intaan maxkamadda sugayno, hal eray aynu ku faa'iideynayaa. Haddaad ogtahay inaad qof jilicsan tahay, dad dhexgalka yaray, because meeshaa ka jilicsan tahay dadku baranayaan, waana meesha markasta lagaa dili doono. Haddaa aad ogtahay qof iska jilicsan inaad tahay, dadkasta dusha sare markaad aamusan tahay inaad jilicsan tahay, inaad jilicsanayn dadku kuma oga. Laakiin markii lagu dhex galaa waxaa la baranayaa meelaha ka jilicsan tahay, inaad nin jilicsan tahay, inaad naag jilicsan tahay, inaad isdifaaci karin. Marka waxaaba kuu fiican inaad isdhexgal aadan samayn, hal qof iyo mataqaanaa qof aad ogtahay isaguba inuu qof is aruuriye yahay, halkaas qof ku darso. Laakiin isdhexgalka ha badinin haddaad is og tahay inaad jilicsan tahay.
Insha Allah, insha Allah.
Dabeecadahaada yaan la baranin, mid jilicsan iyo mid adagba, because waa barta lagaaga dhagaayo maalintii lagula murmo meesha lagaa qabanayo.
Insha Allah Khayr bay noqonaysaa.
Maxamed Daawud marka waa lasoo sahansaday, lacagaha laga qaadi jiray, waa la baara jiray. Annaga inta life naloo soo galaa dhiya, Maxamed Daawud irita fur, Maxamed Daawud lama badbaadina, in la baartaa loo aaday, in la baarto. Xasan ma naga tegay? Maya, beelaaba nala joogtaba. Xasan ha noo soo noqdo. Marka in la baarto aa loo aaday. Maalin waxaa ogaayay dadka ha ku rabaynina, codkaad ku uga awood badnaan kartaa, aqligaad uga awood badan tahay, oo aqligu isku si uma koro, oo qofna aqligiisu si fiican u koraa, qofna aqligiisu si dhexdhexaad u koraa, qofna aqligiisu si hoose u koraa. Haddana waxaa u haysataa qof caadi oo hadlayo oo dhammaystirna u haysataa, laakiin maskixiin inaad ka awood badan tahay waad dareemaysaa qofkan.
Aad iyo aad.
Ha ku tiigsanin marka awoodda iyo codka iyo maskaxda aad qofka markaas dheer tahay, ha ku afduubanin.
Ubaxay abaayo, aadaa u mahadsan tahay intaa u hadashay. Intaasba walaal jiraa laga helaa. Marka saa ugu dadaala insha Allah. Wixii cadowna Ilaaha ka qabto. Waaba qof xanuunsan abaayo, waa loo jeedaa qof xanuunsan, qof la challenge gareynayo oo maxkamada saaranayo. Dadka ma aqliga laayihiin? Gabadhii hadda uu guriga ka deganaa hataa maxkamada ku socoto, asi hataa wuxuu dhahaye ma ogi exactly waxa laigu haysto, sawiraa laigu haystaa. Ma
Gabadhii oo guriga uu kala wareego oo lagu qoray, markay dacwooto uu uga guuleysto guriga inuu isaga lagu qoro, gabadhii ma isagana maxkamad may ku wadaa?
Dacwada wax kale kusoo Wax kale kusoo dacweysay. Maxaa la dhahaye, maxkamadaha isku adeegsadeen hataa waa aragna. Maxkamadoo 3000 ka dhiibay oo isku difaacayay, markasta dibay u dhigaysaa. Dacwadaasna waa u taalaa ayadana inuu sawirada ilmaheedii wax uu ka gudbiyo, waxyaabo xunxun ay ku dacweysay.
Caddayn leh la rabaa hee, waxaan caddayn lahayn ma cid kugu xiree male, laakiin haddaad tuhun haddaad tuhun qofka ku dacweyso qalad waa, caddaynaa la rabaa.
Waxay ku qaadayaan wiilkan sharciga Waxay ku qaadayaan sharci la-aanteed uu dembi gala ama lasii dhaadhiciyahay isleeyihiin.
War raggan xoogga leh oo doobinaya ee dadka caaya dacweeya noo sawiradiina isticmaala 24 saac sharmuuto inuu ku sheega meel kasta sawiradiina soo saaranaya, ab iyo isir kuu caynaya.
Dadka markuu caayo hataa waa idin cafiye uu leeyahay, asaaba niyad ka niyad fiicanbo oo waxba kala ogeyn maanta dembigiisa la qoraynin.
Kuwaas dacweeya. Wallaahi. Way dhibaatada ugu badana waxay tahay in dadka jilicsan la aado ee dadkii ad adkaaya wax iska dhicinaya la aado, because ninka ad adaga halkaa
Maya, waa saa sheegta, waa doqomin, waa doqonta doqonta kale raadsataa mahana, dadka kale iskama celi karto.
Ka xumaa dadka jilicsan ma taqaanaa?
Ma uu iska xanuunsan yahay asigana marmarow iska afudud yahay.
In lagu waa lasoo sahansaday. Hadda fiiri, haddaan dhaho Maxamed Daa'uudaan xiray ama dalkii aan ka tarxiilay, yaa waay qofka aniga idhahaya habiyaa ku ah?
Waxay hadhow insha Allah.
Haya.
Idiin soo laabanaya, meel baan galay.
Haya abo, mahadsanid, mahadsanid walaalkeen.
Insha Allah.
Marka meesha waxa yaalla waxay tahay qof jilic maanta guul maa sheeganaysaa, because laakiin ani nimanka miidiyaha ku xoog gale markii aniga aan wax gaarsiiyo ama aan xiro ama aan dacweeyo, Waa nin kula siman, sharcigana kula maraayo, laakiin qof iska waalan, sharci la'aan, darbiye jiifa, xanuunsan, Haddaan dacweeyo wax faa'iidaa iga soo galaayo malaha.
Masaakiinta qof walba qofaan iska celi karin. Waa fulay waaye, exactlyna hadda asiga ma hubo xataa gabadhan inay tahay. Insha Allah maxkamadaan la wada soconayna, ilaahayna ha kasoo furfuro, abshirtana ilaaha waafajiyo. Aadaa u mahadsan tahay adigana saa uga hadashay.
Hadda xilliga maxkamadda kolley waa la gaaray.
Gabdhihii kutiimka ha wada fiirsan jirnaa tahay, kuwii kale uma jeedno. Reeceel buurnimada ha shaqayso.
Yaa baa Reeceel Buur, haa maya, wiilkaas aniga ehelaan banaaya, xataa meelaan ehelkanaan ka wada dhalanay. Aabahay aabihiisaa wada shaqaynayay oo meel ka wada shaqaynayay xafiisyada oo Ceelbuur ku yaalay. Aniga waa yaraa, isaga ma xasuusto, laakiin loodkii walaalahay uu kufac yahay, iskuul iskala baxeen, laakiin de magacyadii hooyadiis iyo aabihiis iyo deegaan meel baan ka wada nimid, ma fahanti?
Haa abaayo, ani hataa ehlaan ahnay, marmaraan taleefonkaasi waxaa uu awooda aan ku caawiyaa. Saas social mediaha ma ugu badna, laakiin dad badanaa bursanooyo dadka.
No one gabadha ceeraa tahay.
Yaa ma Reecel Buur ah, Reecel Buur.
Asalaamu calaykum.
Hello.
Qaraabana waa wadanaha kulli.
Calaykum asalaam. Aa beela.
Qabiilka sheesheega.
Waa idin salaama abaayo.
Qabiil inaa sheesheego ma soo galin.
Abaayo, wiilka waa ka naxa wallaahi, shala dhanaa arkaayo.
Walaa Soomaali dhanaa u danqata, Soomaali oo dhan maaragta.
Wixii dhibaateeyey wixii dhibaateeyey Ilaahay waxaan ugu baryay inuu dhibaato dhibaato ku sallada Ayagana wixii maskiinkaas dhibaateeyey, waa wiil iska masaakiin oo iska xanuunsan.
Maxamed shalaa la ogaadanay dadka dhan jecel yihiin. May isagana inuu Ilaahay caafimaad siiyo oo Ilaahay mucjisooyinkan uu ka qaadaha loo duceeyo.
Soomaalida haddaba kaas caafimaad Allaha siiyo qofka dhibaateeyena Dhibaataday la damacda dhibaato ka daran Allah ku sallado.